Inanka yar wuxuu caawa soo qoray weerarkii wuu isla kabaraadaya, kadna wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi kada takadaasoo dhan waa tukumaya. Edabdarradii iyo dhaqan xumadii markuu maqnaa uu ku hadli jiray ayuu ku hadlayaa. Adagana ma noo soo dhigatee qolaa saaraydeene? Dee markii hore qolaa ka laalaadeen, adagana imika noo soo dhigatee. Burcadii markuu halkaa joogay ku qafileen ba imikana ku qafilan. Dee adeer, kursigii waa fadhidana, hanugu hadal baranina baan leedahay. Maalin walba mid uma taagaydo dee intuu yimaado nacnaclehe.
Midda kale dee Habar Jecladu waa dhiig yar oo way
Adigu dulqaadka waa kii Buur Madow berigii sheego uu nagu yaryahay.
Aadan nagu soo dheeraynaa.
Haa.
Halkani waa Celjoola TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo aad hadahan oo kale kala socon jirteen Celjoola TV. Daawadayaasha cusub ee hadda channelka soo booqday, subscribe kaa saaraan. Dhammaantiinna muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii faallo ama fikrana xagga hoose noogu soo qora. Waxaa la sheegayaa dagaal iyo colaad ka dhex bilaabmatay maamul goboleedkii Puntland iyo duulkii cantatabka bariga gobolka Sool. Bal maxaad arrintaasi xog ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Wax kale ma aha ina iskahorimaadku wuxuu ahaa meesha lahaa shaxda ayay tageen qolada bariga Sool ayaa halkaa tegey. Waxaanay u tageen oo ay ogaadeen ama ay ka war heleen in gaadiid meesha maro, gaadiidkaasoo ka taga Ceerigaabo, Bohol, maxaa ku dhahdaye, Xudun lafteeda, oo halkaa ka qoorta maaragtay ama ka toobiyeysta haddii badankeeda leeyahay laamiga markay Puntland qabanayaan. Marka waxaa weeye qaabde masaafadaa dheere ilaa iyo waxay ka soo leexdaan Boosaaso, waxaanay u soo leexdeen dhinaca Garowe isu soo qabtaan. Marka waxay ogaadeen gaadiid badan oo halkaa mara, dabeedna iyagoo dhaqaale ka raadinaya bay halkaa tageen. Waxay qiyaaseen inay degaan iyo inaanay degin, bal sida ay xaaladdu tahay. Marka meeshana waxaa dega qola ay Dhulbahantaa isku bah yihiin ayaa dega. Markaa goobtaa markay tageen oo ay yaro xigsanayaan oo ay beel ahaan ku yar maaragta beel ahaan ku dhowaanayaan, ay goobtii tageen ayaa waxaa la ogaaday, haddii badankeeda leeyahay Puntland ka war heshay in nimankii halkaa ku sugan yihiin shuftada ahaa. Way ku soo baxeen, iyana way ka war heleen inay soo socdaan, dabeedna way ka soo baxeen. Marka waxaa weeye qaab gaadiid oo ay doonayeen inay halkaa ka dhigaan ama meelaha ku beegan ee waddada ee ay maraan inay maaragtay ka dhigtaan istab iyo wax ay ka samaystaan. Waayo iminka dhinaca Dhulmaanta dee dhulkaasu waa dhul, waa Nugaal. Nugaalana gaadhigu halkii ku beegayay buu iska baraa, sida dadku toobiyeystaa moogta.
Macnaa dhir badan baan lahayn.
Male de waa higle iyo caws baa ku yaallaa. Marka dee ma laha dhir ka hor timaada gaadiidka. Marka arrintaas saasun bay ahayd. Marka taliyihii halkaa yimi ee ka socday Puntland digniin kulul buu u diray inaanay dib ugu soo noqonin. Arrimo dhaqaale weeye waxaa laysku hayaa, sheekadu saasay weeyaan. Run ahaantiina dee taa waxaa keenay dee dhibaatada ka taagan Lascaanood iyo inay dee magaaladii afar qof oo isu muuqda noqdeen, meel wax ka soo galeen aanay jirin, aan kastam jirin, dekedi jirin, il dhaqaale jirin, wax kale jirin. Dee waad garan kartaa.
Naf baa meesha geystay markaa.
Haa, wax iminka masaariifa oo il dhaqaalo ay soo saaraan oo haba yaraatee ama ha badnaatee ma jirto. Waayo dad dhan baa dee jooga. Waxaa ugu dhow maxaabiista ku xidhan Lascaanood, waa isha keliya ee la wada dhuuqo. Mushaharkooda loo diraa dee dibaddana lacag baa looga soo diraa, dadkuna waxay u helaan way u diraan. Maxaabiistaasaa la masaariifsadaa oo ay 60% qaataan wixii soo gala, oo waxa kalena ay 40 kale iyaga u reebaan.
Waayo Calow, qodobka hadda intaan ka nimaadno, maanta markii uu madaxweynuhu ka soo degay egeegada diyaaradaha magaalada Hargeysa, muuqaal baa halkaa lagaga duubay. Muuqaalka caawa dhan baa baraha bulshada la wareejinayay. Bal muuqaalkaa iyo wax lagu macnaha ku dhex jira bal nooga warran.
Muuqaalka madaxweynuhu markii uu isa soo taagay gegida diyaaradaha Ay diyaaraddii sidaysa soo taagtay, waxaa markiiba bilaabmay roob xoogle, xoog xooggan baa bilaabmay oo si xooga u da'aya. Markaa diyaaraddii intaan laga degin ayaa madaxweynuhu kacay, sida dee warkii ugu soo gaadhayo. Dabeedna wuxuu ku yidhi wasiirada, waxaa ku yidhi madaxweyne, roob xoog laa da'aya, iska joog inta uu qaadaayo. Dabeedna madaxweyne wuxuu ku yidhi, war waa degayaa, idinkuna soo daadega. Sababtii u yidhina waxay ahayd, wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaa halkan inoo taagan wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii, xoghayayaashii, maareeyayaashii, maxaanku dhahdaye, dhammaanba askartii dee madaxweynaha soo dhaweynaysay, madaxweyne ku-xigeenkii, intiiba meesha way taagnaayeen.
Oo roobka hayey.
Oo roobkaas si xoog leegu qasayey. Markaa wuxuu yidhi, dee kuwa waxba kama duwanin, soo ciddee meeshay u taagan yihiin innaga maaha iyo inayna soo dhaweeyaan. Marka waxa weeye dee waynula qaybsanaynaa. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi, anaa idinka hordegaya, idinkuna ka soo baxa diyaaradda. Sidii baa lagaga soo degay. Madaxweynihii baa ugu soo horreeyey. Dadkii meesha ku soo dhaweynayay qof ka mid ah oo ilaalo ah ayaa u dhiibay dalladda, markaasuu iska joojiyey.
Oo roobkii dhex qaada.
Haa, markaa runtii madaxweynaha qaranka anigu arrinka waa ku hambalyeynayaa, sumcad wanaagsan buu u soo duway arrinta. Madaxweynaha waa ku hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynaya. Waxaana u soo duday wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo qurux bay u soo duday. Run ahaantii aad iyo aad baan anigu arrinkaa u soo dhaweynayaa uguna hambalyeynayaa.
Buuni baa isaguna arrintaa ka hadlay. Hadalkiisii bal maxaa kaga baxay?
Dee horta Buuni maalin dhaweyto awel oo la shiray miyaan laga bedelin afhayeennimada?
Afhayeenka xisbiga Kulmiye.
Haa, mishina awel maxaa loo doortay ninkii la odhan jiray Mustafa Shiine?
Afhayeen baa loo doortaa.
Dee afhayeenka anigu waxaan moodaya ka xisbiga inuu yahay. Weli dee waxaa hadlaya Buuni halkaa. Dee haddii aniga aanay wax iga khaldanayn, bal halkaas dee aynu halkaa waxaan leeyahay naga saxa baan leeyahay. Waxaan sidaa laakiin ku darayaa, dee Buuni mudaroorteyskaasi waa dilay, waa mudaroorteeyey, mudaroorteyskaasuna waa dilay. Guriga cadeekaa ku dumay inuu ilaa iyo dee maanta eega oo eegeega bay ahayd oo hortay u kaadiyo oo dabadeedna ilaa berita marka la gaadhay haddii aa baydmo inuu hadlay ahayd. Halkaa wuu ku degdegay Buuni. Marka arrinkaasu arrin fiican buu ahaa.
Arrinka madaxweynuhu sameeyey.
Aad baa loogu soo dhaweynayaa.
Wasiirkii warfaafinta isaguna hadlay oo ka hadlay socdaalkii madaxweynaha iyo wixii uu soo qabsoomay, bal isagana hadalkiisii waxyaabaad ka fahantay?
Wasiirku hadal kooban buu yidhi, waxba faahfaahin ma bixin. Wixii madaxweynuhu meesha u tegay oo dhan waa laysa soo aqbalay buu yidhi. Wuxuu sheegay waddada oo uu sheegay inuu maalgelinayo Baanka Horumarinta Africa. Marka arrintaasuna waa arrin fiican, waayo dee waa mid dee dalka loo qabanayo dadka. Haddii dee la fuliyo aad buu wanaagsan yahay. Waa jid Boorama ka baxaya oo gelaya Jabuuti ama xaggan iyo Boomba hadduu doono ha maro, adigu jidkaas Jabuuti buu gelayaa. Isku xidhka iyo dhaqaalaha dalku kor buu soo kacayaa. Aad iyo aad bay u fiican taha. Markaa wasiirku wax kale ma sheegini, xalay Jabuuti buu ka hadlay. Wuxuu yidhi oo meele buu yidhi, jaaliyadii Somaliland halkan dumar unbaa fadhiya, raggii miyay barjaynayaan? Hadday barjaynayaan waxaanu leenahay waa nebigu ku salliya markaa barjaynaysaan, waa xerow. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed iyo calaa aalihi wasaxbi waanu ku sallinay anaguna.
Sala Allahu alay wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye dee wasiirkii qudhiisu de xaggii ma garanaysaa, xaggii xertii u badan yahay, weli shaqada wax badan kama oga. Waxaan leedahay mudane wasiir, hawsha qaybiyo dee waxna ka dhiga wasaaradda, waxna xagga xerta dee inoo joog baan leedahay. Aniguba xerta waa taageeraa, aad iyo aad baan u taageersanahay.
Waayo Calow, Shucayb Nuuri oo dhowaan dalka yimi, la soo dhoweeyey dadkii soo dhoweynta loo sameeyey ka
Joog, joog, sug adeer, halkaa aan ku sheego. Inankii wuxuu caawa soo qoray waan arkayey, wuu isla kabaraadaya. Kana wuxuu doonayaa, wuxuu yidhi ka dartaa kalaasoo dhan waa tukumaya. Edabdarradii iyo dhaqan xumadii Markuu maqnaa uu ku hadli jiray ayuu ku hadlayaa. Magaalada Burco caawa wuxuu lahaa sirdoonku waxay muxuu soo gudbin waayeen ama ay xaalad kasta loo ogaan waaye. Waxa weeyaan buu yidhi, reer baa iska haysta u badan, 91% reer waa reer, reer baa meesha u badan.
Ciidamada sirdoonka halkaa jooga.
Haa, dadka kale waa shan iyo lix iyo maxamuudda ku sheeg sheegayay. Waxaa leedahay dee durbaa adagana manoo soo dhigatay qolaa saaraydeene, ilaa iminka xukuumadda waxaa looga taliyaa beelweynta Garxajis. Dee markii hore qolaa ka laalaadeen, adagana iminka noo soo dhigatee. Waxa uu dee sheegayaa waa been. Had iyo gooraale markuu wax qorayo ama uu barnaamij sii daynayo, wuxuu ku saabsanaa arrinkiisoo dhani Burco. Hadda niyo Hargeysa ma lahaan jirin, wuxuu jiray Burco sirdoonka dadbani ay niman ka qafaaleen Burco caynka dee dadaan dhaaminina. Waxay odhan jireen haye haye bay ka daba odhan jireen. Burcadii markuu halkaa joogay ku qafileen ba imikana ku qafileen.
Beeshanu markaa sheegayo ee leeyahay ciidamada sirdoonka ugu badanta waa tii?
Dee waxa weeye waa Habar Jeclo ayuu leeyahay. Waxaan filayaa in taliyaha gobolka ee sirdoonku yahay uu dee reerka ka soo jeedo. Xaggana wuxuu ka eegayaa oo leeyahay taliyaha guud ee sirdoonku dee waa beeshaasuu leeyahay. Waa waxa weeye waa beel weerar, waa abaar.
Laakiin calow, in ciidanka sirdoonka oo kale ama ciidamadaba la gudagalo arrinkaas saa loo faalleeyo ma bannaan taha?
Maxay ka badnaantay? Waa dembi, waa dembi.
Maxaa tallaabo loogu qaadi waaya markaa?
Dee tallaaba waxaa looga qaadi waayey, waynu eegaynaa inuu dee ama sidii waddadii kii hore la mariyo. Ila kii hore markii laga fadhii waayey, adigan arkaa sida loo gala.
Waa la muslimiyey.
Waa la muslimiye, haa. Kana dee muslimiisi buu u baahan yahay. Marka waxaa weeye dee adeer, kursigii waa fadhidana hadugu hadal baranina baan leedahay. Maalin walba mid uma taagaydo dee intuu yimaado nacnaclehe. Waxaa dee dadka iyo bulshada iyo dadkunbaa ka xanaaqaya. Waxa laale waxaa kusoo kordhinaysaa dee ma jirto oo kale.
Mida kale dee Habar Jecladu waa dhiig yar oo way
Adigu dulqaadka waa kii Buur Madow berigii sheego uu nagu yaryahay.
Aadan nagu soo dheeraynaa.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.